Dukumentigaa u horreeyey waxa weeye 84kii, 1984tii, oo sheekhu beledku ka ahaa Boorama maayir ayaa la qoray. Dukumentigaa labaad waxa weeyi 2015kii, iyadoo beertaa lagu caddeynayo inuu iska leeyahay Jaamac Cabdilaahi Coofle in la qoray. Dukumentigaa saddexaadna waxa weeye 2025, waana wakhtigan lagu jiro. Warqaddaas waa warqaddii isuduwaha wasaaradda deegaanka uu ku caddaynayey inaanay beeraha dowladda ku jirin beertaasi. Intaa marka laga yimaado, wixii ka soo hadhay waa badheedh.
Adeer, ku soo luguyne cagadhigo, wallahi waa degdegaysaa. Dowladdii horaad ku cabanayseen dhulboob, inigaa ka daran intaad Israa'iil iyo balaayo u yeerteen. Wallaahi inigaa ka daran, Yuhuud baad ka darantihi.
Dowladdu inta ay Israa'iil xidhiir la yeelatayba, dee waxaan malaynayaa jin dhiigga jecel baa galay. Maanta dhiiggii waxa weeyaan ku daadan lahaa diyaar baanuu nahay.
Dee dhulkan horta annaga waana la soo raaciyeybe, annaga waana la soo raaciyey. Markaan dhalaynayba dhulkan lagu qabtaa, dhulkana lagu qabtaa. Marka kowdhe, markaa dhulka annaga unba wax damacne, adigaa damaca nooley ma makola wasiir.
Shirka jaraa'id ee dhallinyartani ay ku qabatay goobtani oo daba socday kulan warbaahineed dhowaan ay odayada iyo waxgaradka iyo eheladu ka soo jeeday duuliyihii ugu horreeyey diyaaraddii Air Soomaaliya ee Jaamac Cabdilaahi Coofle, isla maalintaasi ay sheegeen in wasaaradda deegaanka oo horkacayo wasiirkeeda Cabdilaahi Geeljire uu ku damaacinayo dhulkoogan, isla mar ahaantaasina uu ku soo doontay. Waxay dhallinyaradan oo ka duulaya shirkaasi jaraa'id, isla mar ahaantaasina shirkan jaraa'id uu daba socdo hadalkaasi hore, ay sheegeen in arrintaasi gebi ahaanba ay tahay mid aan loo dulqaadan karin siday hadalka u dhigeen, isla mar ahaantaasina habka wasaaradda deegaanka iyo wasiirkeedu ay dhulkan ku rabaan ay tahay mid gebi ahaanba baalmarsan hannaanka sharciga. Dhallinyaradani waxay sheegeen in arrintaasi si deg deg ah uga laabato wasaaradda deegaanka iyo wasiirkeeduba. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu joognaa beertii bayloodka Jaamac Cabdilaahi Coofle, halkaasoo maalinkii dhaweyte cuqaashu joogeen kana hadlayeen. Maantana annaga oo dhallinyartiya waxaannu ka hadlaynaa ninka 1500 oo kilomitir meel ka shayse ka yimiday ee beertan boobka ku haya. Madaxweyne, waxa weeyaan in shaar dawladeed laysku isticmaalaay dee wax wanaagsan maaha. Cadaalad darradii shalay aad markaad mucaaradka haydeen aad dhurayseenna, dee maanta waxay maraysaa inay sii laba jibaaranto, maa inayna sii saddex jibaaranto. Madaxweyne, xukuumadda aad maanta matashaay wixii ay ceebay keento adigaa qaadaya. Inankaasi meeshaa beertaa uu ku doodayaanba uu boobayo, meel ay ku taalla muu arag, dokumentiyo ay ku jirta muu arag, laakiin waa damac qaawan oo ku soo qaaday. Annagu haddaan dhallinyartii nahay, waxaan diyaar u nahay waxaa suldaanka guud ee Suldaan Baade amarka una siiyo, afka cuqaashi ku hadleen, inaan intaa fulinaan diyaar u nahay. Madaxweyne, shalay hadday 30 dhallinyaro iyo halkan ku dhimatay, annaa wax laydinka weydiiya, xukuumadda laga weydiiyeyna ayna jirin. Maalinkay hawshaasi dhacaysay, ku xariga, ku xanta keena iyo ku isxariifiya iyo ku xoola ku qaata, biayi dembin qutilat, qof keliya oo maanta ka jawaabi kara dhalinyartaas waxay ku dhinteen ma jirto. Weli xilligaa aynu joognana waddooyinkii la mida ayay xukuumaddaada iyo wasiiradaad magacaabateed adeerka u tahay hay socdaan. Madaxweyne, haddii arrinkaasi waxa weeye inankaad adeerka u tahay naga qaban weydo, inay 30 kale ku dhintaan diyaar baanu nahay. Dowladdu awal G+1 ba isku ogoshaa la odhan jiray, saddex kaloo isku ogoshaa soo baxay. Boobka, beenta iyo basarxumada saddexdaana waa isku ogoshaa. Madaxweyne, maanta waxaa laga yaabaa inay hawshu fudud tahay, laakiin berri ay meel laga soo qabto yeelan weydo. Madaxweyne, inankaad adeerka u tahay ee shaadhka dowladeednimo adeegsanaya, waxa weeyaan hawshiisu yayna hadhow xumaanin. Wax kastoo ka yimaada diyaar baan u nahay. 20kii shalay dhintay in ka badan inay ku dhimataan diyaar u nahay.
Madaxweyne, xukuumad kaafiradii haddii ay samayso cadaalad weligeed way jirtaa. Xukuumad islaamiya hadday samayso cadaalad darrana maalin gelinkeed ma gaadho. Madaxweyne, waxaad shalay ka cabaadayseen baa la doonayaa ummaddan inay inagoo cadaalad fashaan. Aayaddii qur-aankiina waxay ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. War waxaad durayseen ma waxay ahayd masaakiinta nooga kaca, annagu miska hanjabinne? Caawa cadaalad darradii aad shalay aad sheegayseen ma 1500 oo kilomitir ninka shadeeda ka yimiday indhala'aan, sharci la'aan inuu ma garanaysaa ku doodo ayaa cadaalad darrada shalay sheegaysay noqotay? Madaxweyne, waxa weeye xilku waa tegaa, xukuumaddu waa tegtaa, xoogguna waa tegaa, laakiin xurmadda iyo dhaqanku midna ma tego. Annagu dhaqanku waxayna idhahdaan baanu yeelaynaa. Dhaqankayaga iyo suldaankayagu wuxuu maanta nafaro ayaan yeelaynaa. Madaxweyne, dawladdu inta ay Israa'iil xidhiir la yeelatayba dee waxaan malaynayaa jin dhiigga jecel baa galay. Maanta dhiiggii waxa weeyaan ku daadan lahaa diyaar baanu u nahay, diyaar baanu u nahay, taasoonan u kala hadhanayn dhaqan iyo dhallinyaro iyo dhallaan. Madaxweyne, maanta hawshu way dhowda, laakiin berri meel laga soo qabto yeelan mayso. Madaxweyne, inankaagaas aad adeerka u tahay magxabadihii ay waxa weeyaan sharcigii la hor keenay waa wasiiroo xukumi mayna ay yidhaahdeen. Inanka kale xeer ilaalinta joogayna ina adeernimaha ugu garbinayo. Madaxweyneyena hadhow hawshaasi xumaani. Xukuumadda annagu inaan xagxaganno maanaan jeclayn, laakiin dee iyadaa hawsha noo bilowda, iyadaa jecel baan u malaynayaa buuqa xukuumaddu, iyadaa jecel baan u malaynayaa dhibta xukuumaddu, iyadaa jecel waxaanan faa'iida ugu jirin. Guddoomiyaha gobolka Awdalna waxaan leeyahay, Badhasaab baa kaa horreeyey, shalay buu joogay xoday. Nimankaa maanta waxa weeyaan runtuu u sheegay. Adigana waxaa mushkilo ah in dee gobolkii aad joogtay maanta nin aanaan joogin amba cid kale ay ka taliso. Dadka runta u kala sheeg.
Fariinta waxaan u diraynaa wasiirka wasaaradda deegaanka oo isagu dabada ka riixaya arrinkan oo beertan ka badheedhay. Markii maxkamaddii laysku yimiday la yidhi dukumentiyadii wasaaradda deegaanku ay ku doodaysay burburkii bay naga raaceen. Obasidkeega annagu waxaan haynaa guud ahaan wixii dukumenti ahaa. Dukumentigaa u horreeyey waxa weeye 84kii 1984kii oo sheekhu beledku ka ahaa Boorama maayir ayaa la qoray. Dukumentigaa labaad waxa weeyi 2015kii, iyadoo beertaa lagu caddaynayo inuu iska leeyahay Jaamac Cabdilaahi Coofle in la qoray. Dukumentigaa saddexaadna waxa weeye 2025, waana wakhtigan lagu jiro. Warqaddaas waa warqaddii isduwaha wasaaradda deegaanka uu ku caddaynayey inaanay beeraha dowladda ku jirin beertaasi. Intaa marka laga yimaado, wixii ka soo hadhay waa badheedh. Dowladnimadana waxaa loo sameeyey inay ummaddu ku kala badbaado. Obasidkeega dee qof walba insurance reer buu ku jiraa, qof walba mag baa laga qaadaa, mawlaxa laga qaadaa. Dee qofka haddii kef iyo gef iyo kibir iyo loola yimaado dulmi, dee inshuransigii uu ku jiray ma daawanayee reernimuu siday Somaliland ku shaqaysa ama ummaddu ku nooshahaya reernimadaabuu isku difaacaya. Marxuumkaa beerta iska laala u naxariista ee iminka la damacsan yahay beertaasi, sida dukumentigeega ku cad, afarta jihaba beeraha ka xiga, beeraha lama damcin, waa seere baa la yidhi. 36kii beerood maxay beeraha kale u noqon waayey isaga ku xigi ee tan gaar uga dhigay? Waxaan u malaynayaa markaa in damac qaawan in laga badheerayo in beerta xoog lagu rabo. Cidna cid kama xoog weyne, waxaa laysu ixtiraamayaa dowladnimada. In qofka dowladnimadana waxaan u samaysanayba dee qofka itaalka darani inuu ku cawdo, laakiin in lagu guumaysto ama been loogu sheego uma aanan samaysan. Waxaan intaa ku darayaan waxa weeyi, halkan waxaa ka hadlay guud ahaan cuqaasha beesha, amarna waxa soo bixiyey suldaanka guud ee beesha. Annagu ka dhalinyar ahaan waxaan taageersannahay, adkaynaynaa wuxuu amar suldaanku ku bixiyey inaan fulinayno. Hadduu maanta idhahdo hawshaa iminka fuliyo beertaa qodana, cid alla cid hor istaagi kartonan Ilaahay hayni ma jirto. Waxaana fariintan u diraynaa waxay tahay un.
Waar iminkaa la dhow yahay, yaanan hadhow la neersan. Iminkaa la dhow yahay, hadhow yaanan la neersan. Beerta ninkaabaa iskale, dukumentiyadiisu ku cad yihiin.
Halkan waxaan ka hadlayaa nin lagu sheegay wasiirka deegaanka oo Burco laga soo hindhisay. Waa lasoo hindhisay dee, waxba adeer dhulka ka garan maysid. Haddaad dee deegaankayga lagu yidhi Boorama waa layska boobaa reeraha degan ama beelaha halkan le, maaha dad lagu soo degdega adeer. Annagu suldaankaygu wuxuu nagu amray iyo odayaasheeda hadlay ayaanu taageersannahay. Waddankana annagaa le, beertan la joogo maaha waxa ay noqon karto hanti dowladeed iyo hanti gaara. Adiga arka waxaa beera dhinacyada ka xiga adeer ha ku soo luguyne cagadhigo, wallahi waa degdegaysaa. Dowladdii horaad ku cabanayseen dhulboob, inigaa ka daran intaad Israa'iil iyo balaayo u yeedhateen. Wallaahi inigaa ka daran, Yuhuud baad ka darantihi. Halkan adeer ma aha dhul lagu soo degdego. Reerkii waddanka ugu sandheeraabaa le dee kaale. Haddaad nin xinya leedahay bal ku qaado, sharci bay leedahay. Wallaahi adoo lagu waayaa tegi, meydkaaga haddaan laga qaadin abaal ku qab.
Bayloodkii Jaamac Cabdilaahi Coofleh oo la wada garanayo oo la og yahay. Markaan waxaa maanta damac qaawan noogula soo dhaqaaqay dowladda Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo waddanka aan u dhoweyn meel au ka soo gaadhay, aanan ogeyn meelay beertu ku taallo. Wuxuuna degan yahay waa Burco, meeshuna waa gobolka Awdal. Waxaan markaa leeyahay wasiirka, san wax looma damcee, damacaagu badheer ha noqdo, badheer caadiya. Marka wax la damcayana waxbaa layska ogaadaa ee dhulkaa layska ogaadaa oo lays idhaahdaa dhulkan yaale iyo reerahalaa laisweydiiyaa. Laakiinse inaad tidhaahdid ma aha dhulkan xoog baan ku qaadanayaa, waxaana wax lagaa yeelay oo kaa soconaysana maahin. Hadduu dee madaxweynuhu ku raacsanyana ha noo sheego, hadduu adiga iyo ciddii raacsanba dee soo badheer oo tan dadkeegii baa joogee, dee balkaalay oo dee imaadaba dee soo badheedho, haddii kale noo kaalay. Taas odayaasheedan waxaan ku raacsannahay hawshaa ay fuliya. Haddayna idhaahdaan suldaanka guud, hadduuna idhaahdo hawshaa imikadaa fuliya oo meesha qoda, diyaar baanu noo, amarka waan qaadanaynaa. Haddii aan hawshaa ka joogsadana wasiirka waan uga mahad celin lahaynba. Damaca qaawanu hayo hadduu iskaga istaago waan uga mahad celin lahayn. Intaa dhibaato ka weyni wax waliba dhici lahaayeen waan kaaga mahad celin lahayn. Oo annagana dee dhulkan horta annaga waana lasoo raaciyeybe, annaga waana lasoo raaciyey. Markaan dhalaynay baa dhulkan lagu qabtaa, dhulkanaana lagu qabtaa. Marka kowdhe markaa dhulka annaga unba wax damacnee, adigaa damaca nooley ma makola wasiir.
Annagu salaadiin baanu leenahay. Salaadiintayadaas maanta suldaanka ugu weyn wax wey Suldaan Baadi. Hadduu idhaaho maanta waxaa qabti waanu qabanaynaa, hadduu idhaho waxaa qabin ma qabanayno. Jannii cadaab midku noo dira diyaar baanu anoo dhalinyartii nahay. Marka waxaan leenahay xukuumadday, dabcanaad qaawinaad wadda jooji. Salaadiinta amarkoogana waanu qaadanayna, waxay dhahaan diyaar baanu nahay. Marka waxaan leenahay xukuumadday, dabcaa qaawan jooji.
Cumar Hayne, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.